Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, Rabadaan wanaagsan. Ku soo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 396aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Daawadayaal, halxiraaleheenni maalinimadii shalay ee ahaa waa maxay macnaha hawraar markii ugu horreysay waxaa ka soo jawaabay shakhsiga lagu magacaabo Caynaashe Cabdi Xuseen, oo isagu inoo sheegay hawraartu inay tahay erayo wada socdo xigmadna samaynaya. Halxiraalahaasu sidaas ayuu ku furan yahay, Caynaashana ku soo codsan karayaa barnaamijaynu u samayno. Halxiraalaheenna maalinimada maantana waxa uu noqonayaa, daawadayaal, waa kuma xayawaanka ugu culus ee dhulka laga heli karo? Fadlan jawaabtaada nagula wadaa qaab komentiya. Mahadsanid. Dowladda Ruushka ayaa la sheegay heshiis inay la gashay dowladda ay dariska yihiin saaxiibkana yihiin ee Belaruush. Heshiiskaasuna uu yahay mid dowladda Ruushku ay saldhigyo nukliyera kaga samaysanayso gudaha dalka Belaruush. Waxaanaba la sheegay haatan inay ciidamada Ruushka ahi u rareen nukliyeerkoodii dalka. Dowladda Belaruush ayaa waxay tahay mid Ruushka juquraafi ahaan uga dhow dalalka reer galbeedka ah, haddiiba dowladda Ruushku ay damacdo inay weeraro nukliyera ku qaado. Dowladda Belaruush ayaa soodin la wadaagtaa dalalka yaryar ee saddexda ee la kala yidhaahdo Latviya, Lithuania iyo Estonia, oo laisku wada yidhaahdo dalalka Baltiga ah. Durbadiiba heshiiska ay galeen labada dowladood ee Ruushka iyo Belaruush ayaa qayladhaan waxaa ka keenay dalalka reer galbeedka iyo Ukraine. Dowladda Ukraine waxay sheegtay heshiiskaasi inuu yahay mid aan la aqbali karin, dowladda Belaruushna ay tahay mid dowladda Ruushku ay haysato, iyadoo meel uga dhacday madax bannaanida dalka Belaruush. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykankuna waxay sheegtay dowladda Ruushka inaanay ka muuqan saansaan ay ku doonaysa inay dagaal nukliyar adduunka ka bilowdo. Waxaa arrintaa ku raacday wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanka hay'adda daraasadaha ku samaysa dagaalada adduunka ee fadhigeedu yahay magaalada Washington ee dalka Maraykanka, oo iyadu sheegtay inaanay muuqan haatan in dowladda Ruushku ay diyaar u tahay inay qaado dagaal nukliyar ah. Balse daawadayaal, waxaynu ognahay dowladda Ruushka intay ka dagaalamaysay Ukraine inay isugu tageen dowlado ka badan 120 dowladood si iyo si kaleba ula dagaalamayey. Ugu dambayntana caradaas waa mid ku keeni karta dowladda Ruushka inay isticmaasho hubkeeda nukliyerka, innagoo ugu dambaynba og nukliyerku inaanu ahayn mid qurux loo haysto, dowladuhuna ay ugu talagaleen inay ku dagaalamaan marka ugu dambaysa. Haweeneyda wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga ka ah dalka Ukraine lagu magacaabo Hana Maler waxay ku wargelisay dadka Yukraaniyiinta kana codsatay inay afkooda haystaan. Waxay sheegtay ciidamada Yukraaniyiinta inay ku howlan yihiin weeraro kala duwan ay ku qaadaan ciidamada Ruushka goobaha ay ku sugan yihiin. Balse indhawaalaba dadka Yukraaniyiinta ayay sheegtay inay ahaayeen kuwo afkoodu aada u weyn yahay, fashilana ciidamadoodu howlgallada ay qabanayaan. Taasuna waxay u fududaysaa, ayay tiri, ciidamada Ruushka inay ogaadaan Yukraaniyiinta iyo waxay abaabulayaan, kana hortagaan halkaana kaga adkaadaan. Dadka Yukraaniyiinta ayaa la sheegay inay maasajyo ku wadaagaan hadba makhaayadaha furan, korontadu meesha ay ka daaran tahay iyo waxa ciidamadoodu ay qabanayaan. Waxaana u fudud ciidamada Ruushka ah durbadiiba inay ka war helaan, weeraraanna goobaha ay isugu tagaan ay ku caweeyaan, goobaha farakutiriska ee korontada iyo biyaha ay weli ka helaan. Waxayna haweenaydani ka codsatay in arrintani ay tahay mid qaran, dadkuna afkooda haystaan. Madaxa ugu sarreeya hay'adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha nukliyarka waxa uu sheegay dhowaantan inuu booqanayo dalka Ukraine. Indhawaalaba hay'addaasi waxay ka dayrinaysay xaaladda ay ku sugan tahay xarunta ugu weyn ee nukliyarka gebi ahaanba qaaradda Yurub ee Zaporizhzhia. Xarunta ayaa waxaa gacanta ku haya ciidamada Ruushka ah Rafael Grossi ninka lagu magacaabo, isagoo ah hay'adda ninka ugu sarreeyana dhowr jeer waxa uu isku dayey inuu ku qanciyo dowladda Ruushka inay xaruntaa iskaga guurto. Dowladda Ruushkuna waxay diiday gebi ahaanba codsiyadii kala duwanaa ee ka yimi Qaramada Midoobay, iyadoo sheegtay xarumaha inay u haysato qaab istaraatiijiyadeed. Taliska guud ee Yukraaniyiintu maalinimadii maanteed waxa uu sheegay ciidamada Ruushka inay gataal ku dhufteen goob lagu kaydin jiray cuntooyinka bini'aadamnimada ah. Goobtaas ayay sheegeen inay ku taallay magaalada koonfurta dalka ku taallay Kherson, oo iyadu ahayd magaaladii ciidamada Ruushka ay iskaga baxeen kadib markay 8 bilood gacanta ku hayeen. Balse wasaaradda gaashaandhigga Ruushka waxay sheegtay halkaasu inay ahayd meel ay Yukraaniyiintu hubka ku kaydsan jireen. Dowladda Ukraine ayaa iyada, daawadayaal, caadadeedu waxay tahay in duqeyn walba loo geysto ay sheegto inay ahayd mid lala beegsaday dadka rayidka ah. Ma aha dowlad sheegata khasaarada soo gaarta ciidamadeeda, hubabkeeda iyo dhismayaasha dowladdaba.
Sidoo kale taliska guud ee Yukraaniyiintu maalinimadii maanta ahayd waxa uu sheegay ciidamadooda ka dagaalamaya tuulada istaraatiijiga ah Bakhmut inay dhowr jeer iska riixeen, iska caabinna ku sameeyeen ciidamada Ruushka oo doonayay inay magaalada gebi ahaanteedaba wada qabsadaan. Arrintan ayaa taliska Yukraaniyiinta waxaa ku raacay sirdoonka militariga dalka Ingiriiska oo sheegay ciidamada Ruushka inay dhowr jeer isku dayeen maalinimadii maanta ahayd inay ka takhalusaan Yukraaniyiinta, balse ay ku hungoobeen weerarada. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushka ayaan iyadu weli ka hadlin howlgallada maalinimadii maanta ahayd ciidamadeedu ay ka fuliyeen tuulada. Yurubiyaanku waxay sheegeen shirkadda gaaska dhoofisa ee dalka Ruushka laga leeyahay Gazprom inay dhintay 15% gaaska ay siin jirtay Yurub, balse sidaasoo tahay Yurubiyaanka ayaa daawadayaal weli waxay ka helaan gaas dalka Ruushka, isagoo weliba soo mara dalka Ukraine ee dagaaladu ka socdaan. Yukraaniyiinta ayaan diidi karin gaaska Ruushka inuu soo maro dhulkooda, maadaama aanay ka hor istaagi karin Yurubiyaanka u baahan gaaska, waa kuwa iyada caawiya. Kulan ay yeesheen madaxweynaha dalka Maraykanka iyo ra'iisul wasaaraha Kanada ayay waxay isku raaceen inay ka hortagaan meelna uga soo wada jeensadaan madaxda ay ku sheegeen inay yihiin kuwa authoritariana. Authoritarianka ayaa waxa uu yahay magac loo bixiyo madaxda dalkooda muddada dheer haysta iyagoo aan keligi taliyayaal ahayn, waxayna ula jeedaan labada shakhsi ee reer galbeedka inay ka soo horjeedaan madaxda ay ka mid yihiin madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, Vladimir Putin iyo weli Xi Jinping. Hadallada noocan oo kale ayaa waxay yihiin kuwa had iyo gooraale ka soo baxa afafka madaxda reer galbeedka ah. Hadalladaas ayaa waxay noqdaan kuwo ay ugu talagaleen warbaahinta, waxayna ku dambeeyaan kuwo aan shaqayn. Goor hore oo maanta ahayd madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu khadka telefoonka kula hadlay dhigiisa dalka Ruushka Vladimir Putin. Si kale iyo labana waxa uga mahad celiyey oggolaantii iyo cusboonaysiintii uu cusboonaysiiyey qamadi dhoofintii Yukraaniyiinta oo ay dowladda Turkiga qudhadeedu faa'iido weyn ku qabto, maadaama qamadigaasu yimaado dalkeeda laguna kala qaybiyo dekedaha Turkiga. Heshiiska qamadi dhoofinta ayaa waxa uu yahay mid wax weyn ka taraya dib u soo doorashada madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan, maadaama dadyo badan oo Turkiya ay halkaa ka shaqeeyaan. Maalinimadii maanta ahayd waxaa la sheegay shirkadda militariga ee ka barbar dagaalanta ciidamada Ruushka ee Wagner Group inay xabsiyada Ruushka ka sii deysay 5000 oo maxbuus. 5000 ayaa la sheegay in loo haystay dembiye culus, waxayse shirkadaasu u ballanqaaday haddiiba ay 6 bilood ka dagaalamaan gudaha dalka Ukraine in la cafin doono. Arrintan ayay horeyba u samaysay shirkadaasu. Haatanna waxaa la sheegay mashruuc noocaas oo kale inay bilowday wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushku. Dowladda Ruushka ayaan arrintaa ku khaldanayn, maadaama ninka dhagarqabaha ee hore loo xiray dhib uu u geystay dadkiisa in maanta loo tilmaamay meel looga baahan yahay in uu dhibtii uu caanka ku ahaa ka geysto. Had iyo gooraalana dadka noocaasa waxay noqdaan kuwa ugu wanaagsan ay dowladda isticmaasho markay dagaal ku jirto, dibna hadhowdii waxay u helaan xorriyaddooda iyagoo ka mid noqda muwaadiniinta dalka, weliba qaybtooda sharafta leh, lana guddoonsiiyo bilado iyo lacago. Qaramada Midoobey waxay sheegtay inay aada uga walwacsan tahay qaabka ay ula dhaqmaan maxaabiista dowladaha Ukraine iyo Ruushku. Maalinimadii maanta ahayd Qaramada Midoobey waxay sheegtay Yukraaniyiintu inay u dileen si bini'aadanimada ka baxsan 20 askari oo Ruusha ay gacanta ku hayeen. Qaramada Midoobey ayaa ku boorisay labada dowladood inay wanaajiyaan qaabka ay ula dhaqmaan maxaabiista ay kala qabsadaan, ilaaliyaanna qawaaniinta adduunka uga yaalla dowladuhu xilliga ay dagaalada ku jiraan, kuwaasoo sheegaya inaan wax jirdila lagu samayn karin maxaabiista la kala qabsado. Guddoomiyaha baarlamaanka dalka Ruushka ninka lagu magacaabo Vyacheslav Volodin, oo isagu ah saaxiib dhow uu leeyahay Vladimir Putin, waxa uu sheegay baarlamaanka dalka Ruushku inuu haatan ku howlan yahay sidii dowladda Ruushku ay tallaabo sharciya uga qaadi lahayd maxkamadda dembiyada dagaalka iyo weliba garsoorayaasha ka shaqeeya. Waxa uu sheegay mooshinkaasi inuu haatan hor yaallo aqalka hoose baarlamaanka dalka Ruushka, dhowaana la meel marin doono. Wixii xilligaa ka dambeeyana dowladda Ruushka looga baahan yahay inay ugaarsato garsoorayaasha iyagu ka shaqeeya maxkamadda dembiyada dagaalka adduunka, gebi ahaantoodna lasoo ururiyo, iyaga qudhadoodana lagu maxkamadeeyo gudaha dalka Ruushka. Daawadayaal, maxkamadda dembiyada dagaalka adduunka ayaa waxay tahay mid fadhiid ah, waxaa ku midaysan 123 dowladood oo kuwa yaryar ah. Maaha maxkamadaasu mid haysata anke boolis ilaaliya garsoorayaasha go'aamada gooya, waana kuwo ay dowladda Ruushku si sahla usoo qabsan karto xilliyada ay dalalkooda ku noqonayaan ama dalxiiska ay ku jiraan. Dowladda Holland ay ku taalla maxkamadaasuna ma ahan anke mid u ballanqaaday garsoorayaashaas inay siinayso damaanad qaad amni, waxayna haatan gacantooda geliyeen af libaax oo kasii jeeday. Hore maxkamaddani waxay u ugaarsan jirtay dowladaha yaryarka ah oo iyagu waa kuwa aan tamar lahayn, ankay iska bixin karin sirdoon wanaagsan, kana aarsan karin garsoorayaasha. Haatanse maxkamadaasu iyadoo aan sharci ahayn ayay faraha la gashay dowladda Ruushka, oo iyadoo ah dowlad ku hubaysan hubka nukliyeerka ah, Kana mid a shanta dal ee codka diidmada qayaxana kule Qaramada Midoobay. Guddoomiyaha bangiga Yukraaniyiintu maalinimadii maanta ahayd waxa uu sheegay haatan kadib inaanu madaxweynaha dalka ka ogolaan doonin inuu daabaco lacag cusub. Dowladda Ukraine ayaa si ay mushaaharaadkeeda isaga bixiso amaba isu kabto waxay dalkeeda ka samaysay sicir barar aad u xun, kadib markii maalinbata ka dambaysa madaxweynuhu amrigii bangiga dhexe inuu soo saaro lacag aad u fara badan. Lacagtooduna waxay noqotay mid qiimahoodu hoos u dhacay. Waxaana uu guddoomiyaha bangiga dalkaas maalinimadii maanta ahayd sheegay inaan dib dambe bangigu lacag u daabici doonin. Haddii ay sidaas sameeyaan, dhaqaalaha dalka gebi ahaantiisuba uu burburayo, 20-ka sano soo socdana aan laga kaban karin. Waxa uu sheegay madaxweynaha Yukraaniyiintu haddiiba uu doonayo inuu sii wado dagaalka, in uu dagaalka kharashkiisa ka keeno dibadda, baryadiisana sii wato, balse dalku aanu iska bixin karin lacag dambe oo la daabaco. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa xogihii aynu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ahayd maalintii 396aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaha ee kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka inoo laygareeya, inoona sheergareeya, hana ilaawinina laygtiin iyo sheertiin inay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin qaaliyo idinka idinka timid. Sidoo kale waxay xoojinaysaa muuqaalkan. Muuqaalka isagu shaashada kaaga muuqda waa mid hore kuu dhaafay ee daawo. Ku xirnaada kanaalka, mahadsanidin. Haddii aad tahay daawade kanaalka ku xirnaa, waad ku mahadsan tahay. Haddiise aad tahay daawade aan kanaalka ku xirnayn, fadlan kanaalka sabskrayb, muuqaaladana inoo laygareeya, inoona sheergareeya. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.